Waxaa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalama: fayukfaru likulli cabdin laa yushriku billaahi shay-a. Toddobaadkiiba labadaa goor waxaa Ilaah u dembi dhaafaa qof kasta oo mu'min ah oo aan Alle u shariik yeelin. Toddobaadkiiba laba jeer marka jannada la furo, dembi dhaafna la helo, dadka qaar baan dembi dhaafkaa helin. Waa kuwee? Waa labada qof ee uurka wax isugu haya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan ugu hambalyeynayaa shacabka muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan iyo ciid kaleba badqab hanagu gaadhsiiyo. Kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan ummadda muslimiinta ah meel kastay daafaha dunida ka joogaan ugu hambalyeynaynaa munaasabadda Ciidulfidriga. Waxaan leenahay ciid mubaarak, taqabal Allaahu mina wa minkum.
Waxaan idin leeyahay walaaladayo, ciid mubaarak, ciid alcaafiya, kulli caam wa antum bikhayr. Qof kasta muslimiinta meel kastoo jooga waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida. Waxaan halkan uga hambalyeynaa dhammaan walaalahay, ehelkayga, qaraabadayna, inta magacayga muuqayga taqaana. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaam, kulli caam wa antum bikhayr.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo! Farxadda ciidda darteed waxaan halkan hambalyo u diraya dhammaan faamiligayga, asxaabtayda, Cabdiqaadir Ismaaciil, Cabdiraxmaan Maxamed Maah, Maxamed Qorore Ismaaciil. Dhammaantiin waa idin salaameyn leedahay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Abwaabu aljannati yowma alithnayni wa yowma alkhamiisi. Albaabada jannada ayaa waxaa la furaa maalinta Isniinta ah iyo maalinta Khamiista ah. Waa toddobaadkiiba laba jeer ayaa albaabada jannada la furaya. Waxaa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalama: fayukfaru likulli cabdin laa yushriku billaahi shay-a. Toddobaadkiiba labadaa goor waxaa Ilaah u dembi dhaafaa qof kasta oo mu'min ah oo aan Alle u shariik yeelin. Toddobaadkiiba laba jeer marka jannada la furo, dembi dhaafna la helo, dadka qaar baan dembi dhaafkaa helin. Waa kuwee? Waa labada qof ee uurka wax isugu haya. Fayukfaru likulli cabdin laa yushriku billahi shay'a ilaa rajulan kanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, fayuqaalu: andiruu haadayni, andiruu haadayni, andiruu haadayni xataa yastalixaa, aw kama qaala rasuulu sala allahu calayh wasalam. Toddobaadkiiba laba jeer albaabadii jannada ayaa waxaa la furay, albaabadii jannadaa la furay. Ilaahna wuxuu u dembi dhaafayaa qof kastoo mu'min ah oo aan shirki la iman, laakiin dembi dhaafka waxaa laga reebaa laba qof oo kasta oo caloosha wax isugu haya. Waxaa la yidhaahdaa labadan dib u dhiga, andiruu haadayni xataa yastalixaa, andiruu haadayni xataa yastalixaa, u kaadiya ilaa ay ka heshiiyaan. Markaa qof kasta oo qof muslima caloosha wax ugu hayay, amba ehelkiisa ha noqdaan, amba jaarka, amba cidday shaqo wadaagta leeyihiin, amba maamulka iyo kuwu maamulka u yahayba ha noqdaane, war waa in laysa saamaxo, layska dhaafo naxliga iyo cuqdadda. Waxaa kaloo muslimiinta waajib ku ah inay had iyo jeraale wanaagga ka shaqeeyaan oo ay iska ilaaliyaan diradiraalaha. Waa inaan laysku dirin dadka oo aan dadka layska hor keenin. Rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam soo maray laba qabri. Anna rasuula Allahi sal alla alay salama mara biqabrayn, laba xabaalood buu soo maray. Markaa rasuulku wuxuu yidhi: innahumaa yucadabaani, innahumaa la yucadabaani, wamaa yucadabaani fii kabiir. Labada qof ee xabaalahan ku jira waa la cadaabaya, wax weyn oo ku cuslaaday oo ay ka tegi kari waayeenna laguma cadaabayo. Ama axaduhumaa fa kaana yamshi binnamiima. Midkood wuxuu la socon jiray isku diraha, isdiradiraal u ahaa, dadka isku dila oo dadka isku dhufta. Markaa dadka ha isku dhufan, dadka ha isku dirin. Laba qof oo kaste qofna qofka kale ha ku dirin. Baaraka allaahu fiikum. Waayo qofku hadduu diradiraalo yahay, rasuulku wuxuu yidhi: annamaamu laa yadkhulu ljannata, diradiraaluhu jannada geli maayo, jannada ma geli doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciiddaa ciiddeeda Ilaahay bashbashiyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Waxaan xaggan hambalyo salaan u dirayaa faamligeyga oo igu horreyso hooyaday macaan. Waan leeyahay hooyo, Ilaahay jannada ha nagu kulmiyo, iyo dhammaan ummadda islaamka oo kale. Walaaladii baa xagga ka salaamayaa. Waxaan ka salaamaya kale aabbahay oo magaalada Ceerigaabo sinan ku yiidayo, anna magaalada Hargeysa aan ku yiidayo. Kulla caam wa antum bikhayr baan leeyahay.
Dhammaan waxaan hambaliyo Ciidalfidriga awgeed aan u dirayaa dhammaan muslimiinta, ummadda Nebi Maxamed, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, oonaan leeyahay ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay nagu gaadhsiiyo ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo. Ilaahayna ha inooga dhigo waddanka insha Allah kii barwaaqooba, wasaaradahan iyo abaarahan Ilaahay naga soo furto. Ilaahay insha Allah waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Xaggan waxaan ka salaamayaa si gaara faamilkayga, hooyaday, aabbahay, walaaladay, dhammaan ehelka. Allahuma salli calaa Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummatu Maxamed, aan shacabka reer Somaliland, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid alcaafiya. Halkan waxa weeyaan hambalyo uga dirayaa dhammaan ehelkayga ay ugu horreyso hooyaday macaan Seeni Maxamed Aadan Cali Goodir, oo aan leeyahay hooyo noolow, ciid mubaarak. Ilahay waxa weye khayrkeeda ku siiyo bish Ramadaan soontay. Waxaan kaloo halkan uga dhigay hambalyo uga diray dhammaan asxaabtayda igu xidhan iyo waxa weye wixii islaamaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak macal ciideyn.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeennu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin? Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.